Maxaa ka jira in la baabi'iyay oo meesha laga saaray ciidankii Ilaalo Qaran ama ciidankii dhowaan tababarka kusoo qaatay Eritrea oo uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ciidamo muddo ka badan 2 bilood dagaalamayay oo haddana taliyayaashoodii laga waday, guutooyin kalena lagu kala darayo. Wararka sida weyn baraha bulshada la iskula dhexmarayo xogtooda oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin. Ciidanka Ilaalo Qaran ee xoogga dalka Soomaaliya intii ka badbaaday dagaaladii ay galeen ee soo hartay intooda ugu badan waxay ku midaysnaayeen guutada 21aad, qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo fadhigoodu yahay deegaanada Hirshabelle. Ciidamadan hadda waxay ku jiraan dagaal, si gaar ah waxay ka dagaalamayeen xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana hogaaminayay sargaal hore looga soo bedelay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka sideedaad, guutada 18aad ee commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Amar ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya islamarkaana hore uga timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in guud ahaan lagu baabi'iyey guutadii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad, islamarkaana ciidanka ku jira dhammaan guutadaasi waxaa lagu kala biirinayaa qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intii ugu horreysay waxaa lagu biiriyey guutada shanaad, qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo fadhigooda uu yahay gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loola yaabanaa, maadaama ciidankan Ilaalo Qaran la yidhaahdo ay ahaayeen ciidan ka mid ah kuwa ugu wanaagsanaa dhanka tababarka iyo adkeysiga. Waxaana ciidankan dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisii dalka laga qaaday Eritrea lagu tababaray. Waxaa la xasuustaa xilligii ololaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn ciidankan u dhaleeceyn jiray, isaga oo sheegi jiray xataa in waxna aysan ka noolan ku dhawaad 5000 oo askari oo dalka Soomaaliya laga qaaday. Laakiin wax ku dhow sideed jeer ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi markii uu xilka yimid kadib waxa uu kula kulmay dalka Eritrea. Qaar badan oo ka mid ah ciidankaasi dalka ayaa lagu soo celiyey, waxaana kadib dhacday in si fiican aan loo maareynin, sida ay sheegeen madax hore oo ciidamadu arrimahan ka hadlayay. Waxaa la sheegay ciidankaasi in sidii saxda ahayd ee diiwaangelinta iyo nidaamka ciidan ee saxda aysan marin, qaarkoodna hadda dalka ay ka baxeen, qaarna askarnimadii ay iska dhaafeen oo hadda shacab ay yihiin, kuwo kalena ay siyaabo kale ciidamada uga baxeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey ciidankaasi inaysan dalka wada keenin, halkii ay joogeenna u dhaafin, islamarkaana intii hadda soo hartay oo hal guuto ku midaysneed haddana lasii baabi'iyey. Ciidamadan waxaa in badan la sheegi jiray inay yihiin kuwo si gaar ah loo tababaray oo weliba ka duwan ciidanka intiisa kale. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo lagu eedeyn jiray in ciidankaasi uu ugu talagalay in inqilaab ama afgembi uu markaasi ku sameeyo, inkastoo wararkaasi cid xaqiijisay ilaa hadda aysan jirin. Haddaba sidee baa u aragtaa go'aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu kala diray ciidankii Ilaalo Qaran in hal guuto ay sii wada ahaadaan, weliba iyagoo dagaal ku jiray oo ka dagaalamayay Hiiraan wax ku dhow 2 bilood? Ciidanka guud ahaan lagama saarin liiska askarta xoogga dalka Soomaaliya, laakiin guutadii Ilaalo Qaran ay ku midaysnaayeen ayaa laga qaaday guutadaasi ama la baabi'iyey oo waxaa lagu kala daray qeybaha kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo sabab dadka qaar ay ku micneeyeen in la diidan yahay ciidan Ilaalo Qaran ah oo isku mabda ah oo wixii loo soo tababaray wada aaminsan inay hal meel markaasi wada joogaan. Sababtaas ayaa markaasi lagu sheegay, laakiin ilaa hadda ma jirto sabab rasmi ah oo la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya go'aankaasi u qaadatay oo ciidankan lagu kala diray. Adigu sidee baa u aragtaa go'aankan lagu kala diray Ilaalo Qaran? Mahadsanid.